Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kormeer ku tegay dekada magaalada Muqdisho. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu maalintii saddexaad ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dibadbaxayaal caraysan ayaa maanta isugu soo baxay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xeebaha ee dalka Canada ayaa badbaadiyey markab ku gubanayay mid ka mid ah xeebaha dalkaasi. Hogaamiyaha wadanka Iiraan ayaa waxa uu kooxda Afghanistan ugu baaqay inay ilaaliyaan Shiicada ku nool wadankaasi. Wararkan iyo kuwo kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, warka telefishinka Som News. U diyaar garooba warkii oo fidsan.